Ma dowladda ayaa wax garan la mise shacabka ayaa wax fahmi la? Ma dowladda ayaa isku dhex yaacday mise shacabka ayaa isku dhex yaacay? 2024-ka adduunkiima waxaa ka dhammaaday wixii aqoon lahaa, wixii cilmi lahaa, wixii waxgarad ahaa, indheergaradkii iyo dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa miyaa ka dhammaaday? Dhammaan waxaan arartaasoo dhan usoo qaadanayo waa hadalhaynta maalmahan ugu dambeeyey magaalada Caabudwaaq ka jiray iyo su-aalaha la isweydiinayo: maxaa ka soo baxay wafdigii beesha Mareexaan ee dowladdu ay soo dirtay ee wasiirada iyo xildhibaanada lahaa loo soo diray magaalada Caabudwaaq iyo reer Caabudwaaq maxaa ka soo baxay? Wixii ka soo baxay ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo, weliba si fudud aan wax kugu fahansiiyo. Intii uu wafdiga soo maqnaa, wareerka dowladda federaalka Soomaaliya ku dhacay iyo Villa Soomaaliya waxyaabihii ka dhacay xalay iyo hameen hore, Soomaalidu way wada daawanaysay, wayna wada arkaysay. Tusaale haddii aan ku siiyo, madaxweynihii oo caraysan ayaa la shiray laamihii ammaanka, madaxdii ugu sarsaraysay. Ra-iisul wasaaraha xalab bayaankuu soo saaray waa la arkaya. Dhammaan goormo ayay waxaas dhacayaan? Hunu hunu hadal ma aha, himbiriirsina oohin ma aha ay Soomaalidu ku maamaadaa. Hadalkuna waxaa la rabaa inuu qofka markuu qof weyn waxgarad yahay inuu kala soocan yahay. Ree Caabudwaaq, ree Galgaduud iyo ree Sadaha toddobada qof ay ka dhimatay oo ay ka dishay ciidamadii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo lagu dilay qoryihii uu dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliduna waxay tiraahdaa hunu hunu hadal ma aha, himbiriirsina oohin ma aha. Sida aad la wada socotaan, beesha Sade ee xuduudeeda waardiyeysanaysay ayadoo hub sharci darro ah dalka la soo gelinayo ayaa waxaa hor istaagay dad shacab ah. 7 qof ayaana laga dilay. Hubka lagu dilay iyo cidda dishayna aad ayaa loo wada garanayaa, waa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed. Hubka lagu dilayna waa hubkii dowladda. Dadka dhintayna waa dad degaankooda difaacanayay, ilaalinayeyna wax sharci darraa inaysan dalka Itoobiya ka soo gelin, ama hub u socdo argixis ha noqdo ama hub u socdo siyaasi ha noqdo. Dowladduna marar badan ayay iska fogeysay inaysan hubkaas lahayn. Haddii aysan hubka lahayn, maxaa tiknikada nabad sugidda iyo sirdoonka ay u soo gelbinaysay? Marka aan ku leeyahay wixii waxgaradka ahaa iyo wixii wax fahmayey dalka ma ka dhammaada 2024-ka, ma dad juhalaha isku soo haray? Marka aan ku leeyahay waa tusaalahaas, qof walbana waa uu garanayaa. Haddaba beesha Sade ee reer Galgaduud muxuu tashigoodu yahay? Qodobka ugu weyn baan kuu sheegi. Toddobadii qof ee nabad sugidda iyo sirdoonka ay dileen laguna dilay hubkii dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd, haddii toddobadii oo nool nool ay Caabudwaaq soo istaajiyaan, yidhaahdaan ma reexaan, toddobadii qof ee ay nabad sugiddu inka dishay waa kuwan, waxay beesha Mareexaan ballan qaaday meel walbo ay joogaan, gaar ahaan reer Galgaduud, ay ballan qaadeen hubkii oo aysan bistoolad xabad rasaas ay ka maqneen inay dowladda ku wareejiyaan iyo cid walba ugu timaado. Ma way dowladda federaalka Soomaaliya ka suuroobaysaa inay toddobadii qof ee beesha Mareexaan u dhalatay ee hubkaa lagu dilay ayagoo nool nool Caabudwaaq soo istaajiyaan? Waa maya. Sida aysan dowladda federaalka Soomaaliya u samayn karin inay toddobadii qof oo nool nool Mareexaan ku soo wareejiyaan, ayaysan waxay marnaba u suuragelayn, caqlina u noqonayn, qof inuu iska dhaadhiciyana aysan ugu bannaanayn in hubkii oona xabadu ka maqnayn lagu wareejiyo dowladda. Ama Villa Soomaaliya madaxweynuhu ha ka hadlo, ama ra-iisul wasaaruhu bayaan ha soo saaro, ama ha la yidhaahdo hub aan hubka dowladda ahayn lama arki karo hal dhaho. Dhammaan digdamtaas waxay imaanayso waa markii hubkii Caabudwaaq gacanta Mareexaan u galay. Dadkii ay dowladda soo dirtay maxaa laga yeela haddii la yidhi, anaa idiin sheegayo. Waa dad deegaanka u dhashay, waa la soo dhoweeyey. Waadna ogtihiinoo beesha Mareexaan soo dhoweynta sharaf iyo karaamay ku leeyihiin. Leg iyo kurus baa la ag dhigay, bistoolad bistooladna waa la siiya.
Bistoolad bistooladna waa hubkii qaybtaad u lahaydeen baa layidhi, maadaama Mareexaan aad tihiin dadkiina xildhibaanada ahaa iyo wasiirka amnigow, bistoolad bistooladaana qaata. Saa iyaguba dadkay u dhasheen, deegaankayna u dhasheen, qayb bayna ku leeyihiin wixii Mareexaan uu soo qabtay iyo daruurtii hoortay ee hubka ahaa. Qaybtoodii horta waa tii koowaad way gaarta, qoryana waa loo diyaarin, hal hal qori oo ay qaataanna waa la siin, ama guryahooda ha dhigteen ama ha qaateen. Laakiin reer Galgaduud way og yihiin, ciridaan arkayuu yidhi ilkasa kama soo socdaan. Reer Galgaduud way og yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo halkii ay kala joogeen, horeyna u kala joogeen, haddana waxa ka soo baxayoo dhan way wada og yihiin. Wax walboo kaga yimaadana samaan iyo xumaanba waa loo diyaarsan yahay. Laakiin warka hal meel buu u dhimanayaa, meesha uu u dhimanayana waxaa weeye dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ha keeneen toddobadii qof oo nool nool Caabud Waaq si hubka loo siiyo. Annaga hubki waa naga diyaar haddii ay keenaan toddobadii qof ee ay nabad sugidda iyo sirdoonku dileen. Wabilaahi towfiiq. Waa anigoo birta calanka ah, go-aankaasna Mareexaan saqiir iyo kabiir wuu wada qaatay.